Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dhoolatus military oo ay samaysay dalka Itoobiya, ayna ku samaysay xadka ay kala wadaagto dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Adigrat oo ah xadka inta badan ay kala wadaaga deegaanka Tigreega dalkaasi Eritrea. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa soo saartay aan idhaahdee hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan dabaabaadka sida daran wuxuu gumaado, waxayna ku sheegtay in ay madax banaanida dalka Itoobiya ay gorgortan aan laga gelaynin in la difaaco. Ciidamadan iyo weliba hubkan ayaa la tilmaamayaa in laba deegaan loo kala dhaqaajiyey, deegaanka aan idhaahdee gobolka Tigreega iyo Amxaarada iyo gobolka aan idhaahday ambaba deegaanka Canfarta. Labadaasi qaybood ayaa loo kala qeybiyey hubka culus iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa laba beri ka hor waxay soo bandhigtay dhoolatus military oo dhanka badda, cirka iyo weliba dhulka ay ku sameeyeen. Waxay kaloo sheegeen in ay lagama maarmaan tahay cid walba oo Eritreana inay nafta u horaan dalka muqadaska ee Eritrea, waa sidii hadalka u dhigeen. Xaaladda dalka Eritrea ayaa Midowda Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka iyo Itoobiya waxa ay walaac ka muujinayaan xaaladda colaadeed ee ka dhaxaloosan labada dal, kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay xoog iyo xeelad kolba mid ay heli karto ay ku qaadi doonto badda cas oo ay doonayso in ay gebi ahaanba xukunto Baabul Mandab iyo gebi ahaanba aan idhaahdee badahaasi cas. Waxaa kaloo daawadayaal ka faalloonaya 24kii saaca ee ugu dambeeyey telefishinka qaranka Itoobiya waxaa ka soo naasacad dagaalka ay galayso dalka Itoobiya. Qaarra way taageereen, qaarra waxay u arkaan qar iska tuurnimo lagu burburinayo dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida 11 sargaal oo ka mid ah Liyu Booliska ayaa lasoo bandhigay, waxaana soo bandhigay daraakirada waa nimanka lagu magacaabo Canfarta, kuwana lagu tilmaamay hadda ka hor amaba loo tacsiyeeyey in ay ku dhinteen dagaalkii ka socday galbeedka City. Raggan ayaa dhowaan la rajaynayaa in la soo daayo sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Barnaamijka waxay la daran doorin doona saaxiibkay Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba guud ahaanba geeska Afrika. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina oo aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan dalka Israel waa Yuhuudi ayaa duqeymo xoogan waxay u geysteen xeryo military oo ay lahayd dalkaasi Masar. Waxaa sidoo kale Yuhuudda ay isku dayeen dagaal dhanka lugta oo ay ku qaadeen Gaza, taasi oo ay kala kulmeen dharbaaxooyin kulul. Xaaladda bariga dhexe laftigeedu ma degana, waxaana laga cabsi qabaa in uu ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Haddaba khabiir dhanka militariga iyo weliba siyaasadda ayaan daawadayaal gadaal ka keeni doonaa, waana Master Bidha oo asagu indhaha ku hayay aadna u indhaindhaynaya xaaladihii ugu dambeeya bariga dhexe, kalana socday kanaalka sida afka dheer wuxuu uga qora ambaba uga hadla waa kanaalka lagu magacaaba Aljaziira iyo weliba kuwo kale. Haddaba gadaal ayaan daawadayaal uga ka keeni doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin sida caadadaynoo ahaydba waxaynu ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo gulufka colaadeed ee ka dhexaloosan Eritrea iyo dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibka Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiibe.
Shidow, haddee waynu aragnaa horta dunidan horta waa duni colaadeed.
Duni colaadeed.
Waa duni colaadeed. Ninkii sugaya dee maaragtay nabad iyo barwaaqo iyo haddee waxa weeyaan waxaan bar malaynaya Candhuuf dib loqo.
nabad iyo waa in candhuuf dib loqo.
Dee zamankan waxa weeye zaman aakhirkana nabigaaba sheegayo markii la garo calayhi salaatu wasalaam in ay dunidu sii xumaanayso oo dagaaladu sii badnaanayaan oo fitanku sii badnaanayo oo ma garanaysa waxyaabaha hadda kharibka ee reer galbeedku ka socda, sida ma garanaysa waxyaabihii xunxumaa ay faafinayeen oo kale, waxaasoo idil way sii faafi doonaan ilaa sidaa saa u tahay unbay adduunyadu hee unbay ku rogman oo ku gabagaboobi doontaa.
ku rogmanaysaa,
Horta marka dadka waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee meel walbo ay joogaan, waxaan leenahay horta bal tasbiixdii istikfaarta iyo maarata ha la badiyo. Dalka Soomaaliyana ha loo duceeyo Soomaaliya meel iyo ummadda Soomaaliyeedba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto intay iscafido horta ha loo duceeyo.
ha loo duceeyo, kasta Soomaaliyeed dhan ba loo duceeyo,
Oo nin walbow ee nin lagu jira Ilaahay baa og, ee xilli ay bahashu ducadu ay la aqbali ku agaagayna Ilaahay baa garanaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, shanta Soomaaliyeed, horta bal ha loo duceeyo ummadda, ha loo duceeyo.
Duufaanta socota inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Duufaanaha socda, duufaanul Aqsa baa socoto bariga dhexo, dagaalkii saddexaad ee adduunka loo malaynayo inuu halkaa ka qarxi doono.
Duufaanta geeska Afrika socota.
Tii geeska Afrikaa socota. Marka bal ummadda Soomaaliyeed horta maaragtay Sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo mid walbaba war bal faatixada ummadda umar horta intaas waa naga codsi wey.
Waan ducaynaynaa. Dhammaan waa Waa naga codsi.
Waxaynu galaynaa gulufka colaadeed ee Itoobiya u dhexeeya Iyo Eritrea.
iyo Eritrea. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cornel Faragodow. Maanta Etoobiya waxay qaaday tallaabo labaad oo mid aada u culusa oo dalka Eritrea si weyn uga xanaajisay, maarata indhaha caalamkana si weyn usoo jiidatay ayay dowladda Etoobiya maanta ku dhaqaaqday.
Ko.
Dowladda Etoobiya maanta laba barnaamij bay samaysay. Waan kala hormaraynaa si labada barnaamij ay u kala horeeyaan. Ciidamada dalka Etoobiya ee dhanka cirka ayaa meel ayna maaragtay 10kii sano ugu dambeysay ayna dhoolatus ku sameynin ayay maanta dhoolatus ku sameeyeen.
Ko.
Meeshaas waa xagee? Waa xuduudka Tigray ay la wadaagaan dalka Eritrea.
Waa meel wax yar u jirtaa.
Waa xuduudka laftiisaba waaye. Ya, meesha aad digteed baa lahaa deegaankaasi waa xuduudka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya. Diyaarado lagu sheegay ugu yaraan 20 diyaaradood inay gaadhay oo noocyo kala duwan ah oo militariga Etoobiya uu isticmaalo ayaa kasoo kacay xeryo waaweyn oo militariga Etoobiya uu ku leeyahay dalka Etoobiya kasoo kacay oo noocyo kala duwan hal mar lasoo duuliyay, iyadoo moodid in loo dabaaldegayo sanad guuro Etoobiya, in loo dabaaldegaya aad moodid.
Xilliga Abiyo qabsadoo kale.
Ha, loo dabaaldegaya aad moodid. Diyaaradahaas markay soo kaceen, dadka Itoobiyaanku waxay ku baraarugeen inay arki doonaan jawaabta Eritrea oo ayaduna qiiq ka kacayo meelo badan ama xeryo ciidan oo la burburiyey ama caasimadii oo lagu habsaday iyo wixii ay Etoobiya kicisay oo digaya dambe. Dadka dhan waxay sugayeen dhawaaq bay sugayeen iyo inay jawaab baash way bilaabatay lahaayeen. Diyaaradihii markii la kiciyey jawi hoose ayay ku kaceen. Say jawi hoose ugu sii kacayeen, gobolka Tigray bay galeen, si lasula Addis maxayba u socdaanba Casmara, xuduudkaasay gantaallo ku dhufteen. Mayna xeryo ciidan oo Eritrea mayna garaacan, laakiin gobolka Tigray gudihiisa dhoolatus military oo hubka nooca loo riday ama madaafiicda diyaaraduhu say isu rogrogaan.
iyo sida Yacnihii positionka loo beegsado.
Haa, position loo beegsado oo la tusayay Eritrea ayaa halkaasi laga sameeyey. Arrintaas oo indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay, dalka Eritreana weji kale u yeeshay, oo dee Eritrea Etoobiya waxay ku tusaysay in ay awood leedahay, maalinka ay bilaabatana inay waxaana sidan u bilaabayaan, shaqadu ay sidan u bilaabanayso, Eritreana loo baqayo in dhulka la geliyo, oo Itoobiyaanku ay leeyihiin la soco Eritrea, inaan ahayn dal burburay, inaan ahayn dal colaad ku jiro oo dhaqaalihiisi iyo maarata hantiisa ay burburtay, ee hamoodina Etoobiya waxunbaa u kordhaye, sidaad ku taqaaneen laba jibaarkeed ayaan haysanaa.
Yacni waxay ahayd fariin ay dirayso Ethiopia.
Fariin. Etoobiya fariin bay diraysay. Gobolka Tigray buna dhoolatuskaas ka dhacay. Marka dowladda Eritrea laba wax ayay u fasiratay halkan.
Eritrea intaana gaadhin, ciidan intee dheg baa ka qayb galay? Qeybaha dababaadka ma ka qayb galeen? Diyaaradaha bisa miyaa ka qayb galay dhoolatuskani?
Maya, ciidanka lugtan way ka qayb galeen oo militariga lugta uu ka qayb galay. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, Etoobiya horta waa tii maalinimadii shalay ahayd bilowday duulaanka ee dhankan Canfarta ka bilowday, laakiin maanta si wada jira loo bilaabay. Canfarta ilaa Tigray ilaa Axmaara maanta dhaqaaqa ciidan bay ahayd. Ciidanka Etoobiya jiha kastoo Eritrea kaga aadan tahay way ku dhaqaaqeen.
Waa kow.
Waxaadna moodaa Eritrea saddex jiho in laga galayo.
Kow.
Saddex jiho in laga weerar rabo.
Kow.
Jiha waa xuduudda ay Canfarta Eritrea la wadaagto.
Kow.
Canfarta xuduudka ay Eritrea kala wadaagto, midaasi dabaabaad weyn baa ku dhaqaaqay oo cirya dhulba ah oo ku wajahan oo lagu khalkhalgelinayo dalka Eritrea.
Kow.
Sidoo kale gobolka Tigray Adigrat ayadana waxbaa ka socda oo cirya dhulaha ka socota ayadana, oo waxaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskan iyo militarigan dhaqaaqay. Waa cir iyo dhulba. Hawadii markay shibaaxayaan, dhulkiina way shibaaxayaan, oo dee hubka madaafiiciisa awel waad yaabaysaaba dee ilaa hub casri oo waxay isticmaalayaan, hub la sheegay ayagu ay leeyihin annagaa soo saaray, laakiin reer galbeed baa ka gaday baa laleeyahay, oo Etoobiya ugu deeqay iyo Ruushkan iyo Jaynahan iyo waxaan oo dhan baa dabada ka riixaya. Waxaad moodaa Etoobiya inay si weyn isu diyaarisay oy ku doonayso inay dalka Eritrea ku qabsato. Ninkan doktorkan wuxuu leeyahay Abi waa Abiy Axmed, wiilkan korneylka, tallaabada aan Eritrea ka qaado waa tu soo dedejin doontaa cimriga Eritrea gebiyaaba ina jiritaankeeda.
Waa kow.
Ninkan mar dhaweyto waraysi laga qaaday ama si bejkiisa sida saacadaha ugu soo qoro, wuxuu yidhi: anigu uma socdo bir Etoobiya keliya inaan xukumo. Horta Abiy Axmed tallaabada uu qaadayo waa tallaabo ah inuu Eritrea qabsado. Iga qor, bad cas kuma socdo. Badan cas waa maahmaah iyo maaragtay halqabsi waaye. Badan uu leeyahay Casab baan qabsanaynaa, uu qabsanayo kama aha badda keliya inuu socdo. Abiy Axmed wuxuu u socdaa inuu Eritrea qabsado, Itoobiyana ay kamid noqoto.
Kow.
Markay Etoobiya kamid noqoto, geeska Afrika Soomaaliya wuu qabsanaya, laakiin Soomaaliya in la qabsado Eritrea kor isaga Eritrea uga muhiimsan. Siday ku dhacaysaan kuu sheegaya. Abiy Axmed dhawaan wuxuu yidhi: anigu kama dhigni ra-iisul wasaare Etoobiya oo keliya mi, waxaanahay hogaamiyaha geeska Afrika oo dhan ayaanahay buu yidhi. Waxaan rabnaa buu yidhi inaan geeska Afrika midayno oon hal dowlad ka dhigno. Waa kii uu khudbadiisa ku dhahayay haddaan hal dowlad noqono waxaan noqonaynaa buu yidhi sida Ruushka iyo Maraykanka oo kale yaan noqonaynaa buu yidhi, quwad baan yeelanaynaa. Laakiin inta aan walaalayaalow gees u kala fadhino oo Soomaaliya gees u fadhido, Eritrea gees u fadhido, Jabuuti gees u fadhido, wax macno ah ma yeelanayno hore yidhi. Waana cod laga hayo iyo muuqaal laga hayaba. Marka say tahay.
Abiy Axmed ma uu rabo inuu Soomaaliya hadda uu qabsado. Soomaaliya meesheeda way noo Saylac, way noo soo socdaa. Saylac waa budo gaar u tuman, laakiin number one, first of all, weerarka Eritrea waay. Waa dalka la qabsanayo oo ugu horreeya Eritrea waay. Eritrea Abiy wuxuu ka aaminsan yahay qayb ka mid ah dalka Ethiopia ayuu ka aaminsan yahay. Waxaana siyaasi Afwerki iyo mada qosolkan beenta waxa uu aaminsan yahay ka weyn. Maanta ciidamadiisu saddex jiho ayay u tallaabsadeen. Jiha waa jihadan Eritrea ee Canfar ay la wadaagto. Jihadaas horta totally dabaabaadka ugu cuslaa baa la geeyey oo dhan walba ah la geeyey. Waa hal mar bayna tallaabad qaadayaan. Ethiopia saddex dagaal baa Eritrea lagu furi rabaa. La soco, Eritrea hal dagaal oo sidii Badme Tigray ma galayso. Eritrea waxay u diyaar garoobaysaa saddex dagaal. Saddexda muuqaalkooda waa la baahiyey.
Yacni saddex jiho wey.
Saddex jiho oo Ethiopia ka galayso. Saddex jihan ku sheegaya. Mid waa tan Canfarta oo haddaba ciidanka halkaasi ay diyaarsan yihiin inay hubka ridaan oo keliya ay ridaan. Hubka ay ridayaanna ma aha dee hub ay bini'aadmi sida u hoose ay adag tahay. Laba dagaalka Ethiopia iyo Eritrea hadda dhex mari doonana, Maraykan iyo Ruush oo afantari iskaga hor yimid kama daraan doono. Khasaaraha ka dhashan waa la arki doona, adduunku waa loo kala fagaarayn doona. Iga qortaas waa waxa socda hadda Ethiopia tallaabada qaaday waa.
Kow.
Wejiga labaadna waa Tigray oo xuduudan Adigreed iyo ku aadan dhankan ilaa Raaya yaa laga gelayaa.
Waa kow. Kow.
Oo ayadana hadda waa meeshan dhoolatus ka socdo ee ciidamada militarigu ay dhan walba ay ku sameeyeen dabaabaadka oo dhanka lugta iyo cirba way ka sameeyeen. Ayadana waa barnaamij halkaas oo budo gaar u tuman waay, way ka gelayaan. Dhankan Axmaaradana waa laga gelayaa oo meeshan saddex geesoodka Suudaan iyo Ethiopia iyo Eritrea ee Humayra markay dhankan laga gala xuduudka, halkan Ethiopia way xidhay xuduudkii Suudaan, way xirtay. Ma fahantay? Geeskaana way geysay. Marka Eritrea Ethiopia dagaal saddex jaha ah oon la mahdin doonin oo geeska Afrika oo dhan khatar ku ah oo laga yaabo dhulgariirka ka dhaca. Ilaahay horta shirkiisa laga yaabaa wax meesha ka socda.
Waan soo dhaweynayna.
Dadku hadda markaan sheekaynayno inay u malaynayaan baa laga yaabaa inaan waxa Ha.
Buunbuuninayno. Hey.
Laakiin ayaga arki doona.
Hey.
Hore waxaan u sheegnay dagaalkii dhex maray Abiy iyo Faana ee weli socda, meesha uu maray, qaabka u socday ayaan saadaalinaynay. Laakiin maanta waxaan haynaa dukumentiyo iyo muuqaalo Ethiopia ay ku doonaysa inay dalka Eritrea ku qabsato. Marka waxaan soo gudbaynaa dhanka Eritrea. Eritrea aan aadaynaa. Dalka Eritrea xogtaas oo dhan way haysaa, horeyna uga diyaar garowday.
Kow.
Eritrea xuduudahaasoo dhan waxay soo dhoobtay ciidankeeda kaydka qaranka ayay soo dhoobtay.
Kow.
Xataa kuwii ritaaya qaatay ee maaragtay 10 sano ka maqnaa goobaha dagaalka way soo laabteen.
Kow.
Wiilashii jaamacadaha ku jiray iyo kuwii iskuullada secondary iyo primary iyo wax walba akhrisanayay dhammaantood ayagana way soo laabteen.
Kow.
Eritrea dagaal bay soo diyaarisay.
Kow.
Asiyaasi Afaweerke maanta wuxuu ku jiraa godka difaaca, goobta uu dagaalka ka hagayo ayuu ku jiraa oo kaamerada halkaa ka daawanaya.
Hey. Hey.
Wiilka Eritriyaanka ee 15 jirka iyo wiilka 60 jirka Eritriyaanka isku sii dagaalamaan. Wiilasha Eritrea Itoobiyaanka way ka taya badan yihiin. Waxay kaga taya badan yihiin wiilka Itoobiyaanka xerada ciidanka shaqa ahaan buu doontaa, wuu isqoraa, gobollada laga soo ururiyaa. Intay isqoraan xerada tagaan ama 6 bilood ama sanad bay tababarka soo qaataan. Waa tababar asaga markaas uu qaatay oo waqtigaa cilmi u bilowday ah. Laakiin Eritriyaanka 7 jir baa loogu bilaabaa, 7 jir tababarka ciidanka.
Hey.
Wuu ku weynaadaaba.
Hey.
Iskuulka hoose markuu uu brioni waxa la dhahaa markuu ka bilaabo Primary-ga qaybtiisa brioni qaybta hoose markuu si bilaabo ilaa primary-ga uu sii socon.
Primary. KG da. Hey.
Primary-ga isku bogi.
Hey.
Markuu iskuul secondary buu aadi ilaa jaamacad university, qaybta militariga ku jirta.
Hey. Hey.
Hubkaa lagu bartaa meesha, hubkaa lagu tijaabinaya.
Hey.
Wiilkaa 7 jirka cajalkan uu daawanaya.
Hey.
Eritreanku sabab taariikhdooda ma iloobaan iyo iyaga Ethiopia wixii dhex maray.
Hey. Hey.
San hore cajalkii maaragtay kii dagaalkii Baadhaman ee nimanka Itoobiyaanka Tigraygu ay ku jabeen ee xataa Soomaalida waagii lagu guray, noocii cajalka loo diri gabdhaha yaryar ee Eritreanka maaragtay ayagoo saa u ordaya intay jilibka dhigtaan Axmaarada ceyrsanaya iyo Itoobiyaanka, wixii baa loo shiday. Marka waxaa la leeyahay wiilka Eritreanka fariintaas waa fariin lagu soo gaarsiiyey.
Hey.
Asiyaasi Afawarke iyo golihiisa sare, allaahuma hal balaqtu may dhahayaan, wala wiilyow waan kusoo gaarsiiy. Ya.
Waa garta.
Wiilyow.
Wax yar baan rabaa inaan kuugu daro.
Hay.
Horta bogga Facebooka iyo YouTube-ka ay ku leeyihiin ciidamada makalakayaaga bog bay ku leeyihiin.
Hay.
Bogga waxaa lagu shaaciyey afantariga iyo ciidanka tirada badan ee Etoobiya ee haddee markaad fiiriso ilo ku wareerteeda ah oo u diyaar garoobaya dagaal.
Hay.
Sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey baa la soo geliyey.
Hay.
Waana kuwa dee ay maarata YouTube-ka hadda aan kula wadaagayna qaybo fara badan hadda ay arkayaanba sawirada.
Hay.
Bogga horta waxaa la soo geliyey Waxa weeyaan ciidanka ugu faraha badnaa, qaar qalan jabiyey, qaar wixii ah, qaar u sii socdo, maxaan ku dhahaa, furimaha dagaalka. Waa dalka Itoobiya, waa dal yacnihi isu qaamay weeye, dagaal isu qaamay weeye, isu xilqaamay.
Hay. Ha, isu xilqaamay. Hay.
Dhanka kale telefishinka dalka Eritrea qayb waxaa jira af Carabiga ku baxda, qaybtaasaa jirta, qaybtaasa si fiican anigu u fahmaa, mogta dhuxun dhuxuntooda ma garanayo.
Ha, way jiraan. Hay. Ha, carabigaad ku fiicnayde.
Haa, dhuxun dhuxuntooda.
Waan gartay. Waagii jaamacadda mayn kaaga darin.
Haa, dhuxun dhuxuntoodu ma maarta anu aad uma fahmo, waayo af waxay ku hadlaan af baalki, af Tigre maya, dee Tigree bay ku hadlaan mogtahay, afti waxaan u jeedaa af Tigranyaa bay ku hadlaan.
Hay. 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 Ah, Tigray baa ku yar jira. Ha. Ha.
Marka waxaa jirta markii si loo fiiriyo qoladaasi waxay leeyihiin barnaamij le axyaa watani, haa, waddankaygii inaan noolayno oo aan difaacno xaq baanu u leenahay.
Ahya wadan. Hay. Mm. Mm. Waan gartay.
Eritreyaanku waa dad halgamayaala way, jabhad bay lahaan jireen.
Mm. Waan gartay. Hay.
Jabhaddii 1991-dii dargigii riday waxa ugu badan Tigreegu way yaraayeen, laakiin nimanka faraha badan ee riday ayagay ahaayeen.
Mm. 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 Hay.
Muddo dheer way dagaalamayeen oo 17 sano ku dhow.
Waan gartay.
Anyway, Eritreyaanku waa niman adag, waa niman isu diyaarinaya dagaal.
Hay.
Etoobiyaankuna waa run, way ka go'an tahay badda cas inay tagaan, maba ahaba qorshe kale maaha inuu dal gaar yahay.
Hay. Maba aaminsana dalkan inuu dal gaara yahay.
Ninka la yidhahdo Abiy ma aaminsana, wuxuu rabaa in uu gaaro meesha la yidhaahdo badda cas inuu gaaro rabaa.
Ma aaminsanayn. Badda cas. Hay.
Qorshuhu marka waxa weeyaan Itoobiya iyo Eritrea kolley waxa weeye
Meel gacanta horta aniga qorbade laazim lug gacanta way saarayaan.
Haye, haye,
Laa shaka inay dagaalamayaan. Burhanu Juula wuxuu sheegay inay fikrad ahaan aaminsan yihiin inay Casmara qabanayaan.
haye,
Waa ninkii yidhi 14 beri haddaan Casmara ku qabsan waayo waxba ha iga qorina. 14 beri.
haye,
Marka hadda dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa dib u yariday barnaamijkii 14-ka beriyaha, oo Axmaaradii baa ila meeraysa noqotay.
ko, ko,
Qolyihii Faana ahaabaa waxay noqdeen ila meerayso. Military markay xagga u dhaaqaan baa lugaha goynayaan, xagga markuu dhaaqaan baa lugaha jarayaan.
Haye.
Ciidanka sii qulqulay dhexda u galayaan, gam bay ka dhigayaan. Militarigi wuxuu ka bixilaya buuraha deegaanka Axmaarada ayuu ka bixilaya. Marka barnaamijkii Axmaarada ahaa ha socdaa la yidhi, waa cajal musalsal ah, ha socdo, laakiin kan waa in Casmara la gaaro. Hadda waxa loo socdo waa Casmara. Casmaraa lasku wareysanaya. Ninka Abiy asagu wuxuu leeyahay diyaaradaha iyo difaaca aan samaystay waa maalinkii muuqaalka u dambeeya hadda la sii daayay.
Okay, okay, waa su-aasha marka meesha taala waxaa weeye, yaad isleedahay bal markaan taxliil saaro horta waagii hore dagaalkii 1998-dii ilaa 2000 socday ee u dhexeeyay Eritrea oo hogaaminaya Malas iyo ninkan hadda ah Isaias Afwerki u dhexeeyay, ee waagii dambena Algeria lagu dhexdhexaadiyey.
Siyaasi Afwerki. Mm. Mm.
Dagaalkaasi Meles Zenawi iyo dowladda Etoobiya xiriir fiican ba waxay la lahaayeen dalka Suudaan.
Hay.
Eritreyaanka meesha waagaa jabka uu ka soo gaadhay ilaa ciidan baa gudaha u galay, saad garanaysaba, ciidan baa gudaha u galay.
Ha. Ha. Ha.
Ciidanka marka gudaha galay difaacii Eritrea mayna jabsanin, ee intay Suudaan la dhex mariyey yaa waxaa laga soo geliyey gobol la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, waxaa la yidhaahdaa gobolkii muxuu ahaa, gobol Suudaan oo qaybtan maxaan ku dhahaa kala wadaago, may Alfashaqa maaha, qaybtan uu kala wadaago Eritreanka kala wadaago ayaa ma garanaysaa laga soo geliyey, deegaankaasaa laga soo geliyey xagga iyo Suudaan iyo maxaan ku dhahay galbeedka aan idhaahda ama goboludhaca Eritrea iyo ka soo galeen ciidamada Etoobiya.
Waan gartay. Mm. Galta Alfashaqa. Mm. Mm. Hay. Waan gartay. Mm. Mm. Yaa ka soo galeen. Hay.
Sidaasay ciidamadii yaa hawshii iyo barnaamijku ku fashilmay.
Hay.
Waagii dambena la yidhi ka soo noqda, waa laidin dhexdhexaadine.
Hay.
Anyway, maanta ciidankan Suudaan ma filayo intay Etoobiyaanka u furaan inay dhanka ka soo wareeri.
Mm. Maanta way Eritrea la socdaan.
Marka Eritrea ba maanta la socdaan, Eritrea saaxiiba yihiin.
Ha. Maanta Eritrea way furayaan jidka.
Marka maxaad is leedahay dagaalkan yaa guushu raaci baad is leedahay, tayo ahaan yaa badan baad is leedahay, maxaad ku qiyaasaysaa?
Anigu dagaalkan haddaan qiimeeyo Etoobiya iyo Eritrea, haddaan qiimeeyo ama maskaxdayda aan tuujiyo, horta waxaan filayaa dagaalkan horta inuu dad badan galaafan doono, dad badani inay ku lee'an doonaan, oo labada dhinacba inay ku lee'an doonaan, oo dagaalkan uu noqon doono dagaal halaaga inuu noqon doono. Laakiin waxaan aaminsanahay Etoobiya, sida aan wada ogsoonahay, Abiy Axmed horta ciidamo badan buu tababaray. Haba badnaadaana tayadooda, hubna Etoobiya way haysataa, hub la-aan ma haysata ciidanka Etoobiya, laakiin taya ahaan ciidanka dagaalami lahaa away? Yaa lasku haystaa?
Ma jiro.
Ma jiro. Horta dagaalkan waa lasku riiqmi doonaa, waa lasku baabi'i doonaa, laakiin marka ugu dambeysa dowladda dagaalka intay gasho dagaalkaasi uu saman aakhirkeeda dhici doono ee taariikhdeeda iyo magaceeda la waayi doono waa Etoobiya.
Haye,
Eritrea ma burburayso, mana jabayso, Casmarana lama qabsan doono, Casabna lama qabsan doono.
haye, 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 haye,
Laakiin dagaalkan horta muddo bilow socon, bilow wuu soconayaa.
haye, haye,
Bilahaasi Etoobiya waxa ay wadatay qashinka oo dhan iyo maleeshiyaadka o dhan baa dabka lagu guri doonaa. Dadkaana ayagoo waxaad arki doontaa si roonto roonto ah isu dhiibaya, roonto roonto oo guuto guuto ah loo qabanayo oo Eritrea isu dhiibaya oo Eritrea ay qabanaysa arki doontaa.
Oo Eritrea isu dhiibaya.
Etoobiya dagaalka ciidanka la qabanayo uma joojin doonto. Malaayiin ay tababareen baa jira. 1 malyan oo maleeshiyada la diiwaangeliyaa jira.
Way un kusii guri.
Way sii guri, wayna sii socon bahashu. Eritreana waxaan tiradan badan yaa lagu hafin doonaa. Sidoo wax kaa badan way ku hafinayaan. Sidoo hadduu wax tira badan kugu soo yaacdo, saa u gurays gacanta ku daal, marka dambe waa lagula qabsan. Ma fahantay? Eritrea muddo dheer ayaduna way dagaalami, laakiin marka ugu dambaysa guusha Eritrea raacaysaa. Eritrea xaggee iman? Addis Ababa iman doontaa. Addis Ababa ma sii jiraysaa? Ma sii jirayso. Eritrea mar dambe ma aqbalayso dowladda Etoobiya halkaas lagu yagleer oo derisnimo iyo xeerka adduunka ugu Qaramada Midoobay haddii la keeno, Eritrea uma hoggaansami doonto. Eritrea uma hoggaansami doonto. Eritrea socodkay socota Addis Ababa ay qabato iyo inta la socotay Axmaarada iyo derbiyada ku gabanayso dhan way soo baxayaan. Ilaa Tigrayga way soo baxayaan. Ilaa Tigraygu Eritrea soo raacayaan. Hadda way isgabinayaan. Wasiir dabaabaadkan iyo waxaan socda gulufkan iyo waxaan Ruushka iyo Maraykan iyo laga soo wada gidhaashtay ee deynta lagu soo wada qaaday ee laleey Abina in lagu fashil Eritrea hoosta laga siin ogeed waxaan hoosta ka sii waxa la jiray. Eritrea dekad bay leedahay. Cunaqabatayna ma saaro. Shantii sano ugu dambeysana Eritrea dal xor oo madax bannaan bay ahayd. Inkastoo waayihii hore ay cunaqabatayn saareen, laakiin hadda intii u dambeysay hub un bay gadanaysa. Hub Cadowgeedana way taqaanay iyo diyaarado un bay gadanaysay.
Iyo diyaarado.
Ma fahantay? Marka ugu dambeysay Eritrea go'aan waxay gaadhi in ay Etoobiya burburiso laguna kala tago, mar dambana ayna Addis Ababa noqon meel Casmare lagaga soo dul ayay noqonaysaa.
Oo marka waxaad leedahay deegaanku xor buubu noqon baad leedahay miya?
Maya, deegaankeena deegaankan waa meesha ugu khatarta badan.
Ha. Haye.
Wakaas.
Haye.
Deegaankeena laba khatarood buu iyo looha ugula jiraa. Horta dhalinyarada deegaanka dagaal waa la gelin.
Kow.
Dhammaantood waa la daaburi. Liyu boolis waa dhahaa, Arbaa Batana waa dhahaa, Maleeshiya dhahaa, booliska dhahaa, dhammaan waa la guri.
Haye.
Dagaalka Eritrea tegayaan.
Soo kuwii hore kuma caqli qaataan?
Kuma aqliga dadkan xoog baa loo haystaa.
Haye.
Hadda soo shir xisbi barwaaqo ma socdo. Waxaa qayb ka ma yaa ka ah dalkan si loo difaaci lahaa.
Haye.
Qolo walba inta kun ee askariya laga qaadi lahaa way diyaarsan yihiin.
Haye.
Deegaanka Soomaalida markay ugu yaryihiin 40,000 oo wiil meesha way ku le-aanayaan, iga qortaas oo la daabuli doono.
Haye.
Ayagoo waxba la weydin oo indhuhu ka xidhan yaa la geyn doonaa.
Haye.
Oo dabka lagu guri doonaa.
Haye.
Deegaanka Soomaalidu markay bahashaasi bilaabato, kontarool ciidan iyo waxba male, qabiil qabiil baa lasu qabsan. Nin walba ayaysu ka tashay.
Wixii haye.
Waa lagu kala tegi doonaa iyadan taas.
Haye.
Deegaanka Soomaalida dhexdiisa ka bilaabanaysaa.
Haye.
Deegaanka Soomaalida Mustafa muuna u samayn cadaalad, muuna dowladnimo dhisin, intii joogtay buu baabi'iyey.
Haye. Haye. Haye.
Mustafa muuna ka shaqaynin deegaankan lacalaba hadday Etoobiya waddo khaldan qaado siduu ammaankeeda ku sugi lahaa. Mustafa Maxamed Cumar saacaddan saraakiisha iyo ciidamadii u baabiyey ayaa maalin kasta baktigooda meel laga soo helaya.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Wax abaal u hayana male, asna iridaas ka bixi. Ma fahantay? Marka deegaanka Soomaalidu khatarta ugu weyn ee deegaanada dalka Etoobiya asaga ayay wajahaysaa. Etoobiyana dagaalkan kama dambeynaysa, iga qor. Waa dagaalka ugu dambeeya ee Etoobiya ay ku kala tegaysa waay. Qolada keli ah ee dagaalkan laga yaabo inay ka badbaado waa Oromo. Oromo waa.
Haye.
Oromo say uga badbaadaan kuu sheegi. Horta qowmiyaddan Oromada mucaarad bay leedahay. Mucaaradkeedu wuu hubaysan yahay. Jabhad OLL oo waxaa jira la carbiyey oo Abiy Axmed uu carbiyey, Abiy Axmed uu naas nuujiyaa jira oo ciidankeeda lagu qiyaaso 100 iyo intaasoo kun lagu qiyaaso oon dagaal gelin, oo maalin kasta ciidamo loogu talagalay in la laayo iyo saraakiil la shirqoolay oo Axmaaro iyo qowmiyadaha kale ayaa loo diraa gobolka Oromiya. Meel baa la dejiyaa, faanada loo sheega, halow faano halkaas jooga, weer ku qaad.
OLA Haye.
Gab bay OLA baan ka wadaa. Weer bay ku qaadaa, gab bay ka dhigtaa.
Haye.
Waxaa la laayaa sargaalka Axmaarka, sargaalka Gambeelaha, ka Canfarta, ka Walaytadaha, ka Dhabuubka, dhammaantood waa la laayaa, ka Tigrayga waa la laayaa. OLA baa laysa. OLA waxaa laysan cidna looma waa jimhad xag jir ah laleeyahay oo liiska argixisada lagu daray, laakiin argixisa mee waa ku qabsashada dalka Etoobiya iyo kubahdilka iyo madaxda iyo saraakiisha khatarta ee xirfadda dagaal ee qowmiyadaha kale si loo laayo waayo yaa lagu laayaa. Jamhadaasi maalinkii militariga Etoobiya uu soo jabo ee Eritrean ay soo yaacdo, jamhaddan hadda waxay ku dhawaaqday inay garab taagan tahay cid kastoo Abiy la dagaalaysa. Eritrea xataa fariin bay u dirtay.
Mm.
Waxay leedahay garabkiinana waxbana kama jiro, waa hadhow waa nagu soo khaldamina, annagu dagaalka maana qayb ka hayna, gobolkanagana waa xor xor waay. Waa kay dhawaan ugu baaqeen ciidamada Liyu boolisiya booliska ee deegaanka Oromiya dhammaantood inay jabhadda iska soo xaadiriyaan xeriyada oo inay dagaalkaa gelin, oo sheegeen Etoobiya waa lagu kala tegayaa, yaana xaaba ina laga dhigin.
Haye.
Iska daa Liyu booliska, militariga xataa Oromada ahaa intiisa badan OLA u baxsaday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan hadda la daabulayo waa wixii lasku soo ururiyay dadkan maaragtay maxaa la dhahaa, dadkan minority-ga iyo Oromadii intii dee Abi la socotay, ilaa in badan baa la socotay mogtahay. Oromo sida Christian iyo gaalay u badan yihiin, laakiin dad badan, qowmiyad badan oo Oromo la socdaa jira Abiy Axmed oo dagaalkan ku taageersan oo filimku aaminsan yahay ahaa inuu geeska Afrika qabsanayo, laakiin waa fashil iyo dhiiqo lugaha loo geliyay Abiy Axmed.
Waan garanay, bal dagaalkaasi iyo mustaqbalkiisa wuxuu saameynta ku yeeshay waan ogaan doonaa. 11-ka sargaal ee Liyu Booliska ee danaakiradu soo deysay maxay ahayd?
Horta ciidanka Liyu Booliska ee lagu sii daabuli jiray galbeedka City iyo dagaaladii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, dagaal Soomaalida ay ku halaagsameen buu ah, laakiin dadku ma ogo. Dadka Soomaalida hoostay ka wada oynayaan. Deegaanka Soomaalida guryo badan oo waxaa jira habeen dhaan aan laga seexan oohinta.
Ko.
Ilmada ay hooyiyow iyo maaragtay ilmo badan ay qubanayaan baa jira. Oo in dowladda deegaanka Soomaaliduna aynan war ka haynin, dadka shacabka iyo median aan war ka hayn oo hoosta ka wada oynayaa jira. Ciidankii Liyu Booliska ee galbeedka City la geynayay ee maalinkaas Canfarta la dagaalami jiray, saraakiisha waa la qaban jiray. Sargaal dhintay wiirya. Hal mar waxaa naloo sheegay inay 9 korneyl dhinteen, laakiin waxaaba la sheegaya saraakiisha intooda badan gacanta lagu hayo oo Canfarta isku haysato.
Ko.
Canfartii haysatay markay maamulka Soomaalida la soo xiriiraan ay dhahaan war dee saraakiisha ina ama lacag iyo waxaas ama ciidankan lacag ha lagu ama xun lagu sidaysto, Soomaalida damba kama leba, naga haya, waay naga haya ama dila.
Ko. Ko.
Canfartii ma dilayso.
Ko.
Canfartii waxay leedahay nimankan maadaama dowladoodii bayn rabin.
Canfarta miyaan maxaabiista laga hayn?
Canfarta wax laga hayo iska yahay. Canfarta waa la sii daaya waxooda.
Hey.
Canfar maxaabiistooda lama haysan karo.
Hey.
Waa Ethiopian. Adu Ethiopian ma tihid mogta. Adu saynta geelaad sayntaad kaga taalla Ethiopianka. Ninka Canfarta markay maalin kasta maxaabiist lagu qabto, saacadaas Addis Ababa lagaa soo wici. Soo daawaa wiilka Ethiopianka. Waa Mustafa Medon la soo Mustafa Kool ku shaqeeya. Waa la soo dayn.
Hey.
Laakiin adu haddaad indhaha ilma ka gaarto, maxaabiistaa lama soo daynayo.
Maxay rabaan marka?
Maxay rabaana?
Ha.
Dee maxay rabaan? Dhul bay ku bedelanayaan ciidanka. Dhulkay ku bedelanayaan.
Maxay leeyihin?
Dhulka dhan baa nagu wareeji.
Deedna.
Dee in Cagjar dhul lama bixiyo oo dhulkii dee ayaaba iska qabsanayo, oo in Cagjar cid dhul ma weydiinayso.
Marka maxaabiista ba iska soo daayaan marka?
Maxaabiistii waa la soo daayey.
Haye.
11 sargaal baa la soo daayey.
Ko, xagee tageen?
Jigjiga markay saa u yimaadeen, wayse ayagaa iska soo fasaxay.
Haye.
Markay Jigjiga saa u yimaadeen,
Se xagee la soo gaarsiiyey? Ma gobolka City bay soo dhex mareen mise meelo kale?
meelahan gobolka sitalkan ayagaa iska socda, gaari waa la soo saaray.
Haye.
Gaari meelaha ka soo qaateen.
Haye.
Jigjiga markay soo yimaadeen xabsi lagu guray.
Ma 11-kiiba?
11-kii xabsi baa la geliyey.
Oo ma idinkoo nolol maxaad u soo noqoteen wey miya?
Maxaa soo noqoteen?
Ko.
Maxaa Canfartii niisu daynin leen weyde?
Haye.
Jigjigaa la keenay.
Haye.
Nimankii god markii lagu guray, qaybo ka mid ah dowladda soo deysay.
Ko.
Dowladda markii soo deysay, nin ka mid oo dadkiisu ay tacsi u sameeyeen oo ahaa Gaandheri, Gaandheri baa Gaandheri qaybta Liyu Booliska oo hubka culus rida ayuu ka mid ahaa, oo ninkaasoo muuqaalo horena dowladda ay ka haysay.
Haye. Ko.
Ninkii reerkiisu tacsi u sameeyeen unbaa niman la maqnaa oo lagu ogaa inuu ciidanka ka mid ahaayeen oo ilaa saraakiishii la socotay ah oo Jigjiga dhex socdan bay arkeen dadkii.
Ko.
Kusoo yaaceen, maxaa jira? Soo kaa dhimateen, soo Canfar ku xageed ku noolayeen? War intaasoo sanana 18 bilood waxaan haystay dhan Canfar. Intii ka dambeysana deegaankan u xidhnaan. Deegaanka hadda iska soo war raggii saasaa samaysa halka Jigjiga ku xidhan yimaadeen, god dhulka hoosay ku jiraan. Jigjiga maalin soo kale waa la isku hanaajibiyey. Nolosha meeshaas ama ninkaasa ku difaaci ku dagaalamay cimrigaaga kuma dagaalamayo. Marka ciidanka Liyu Booliska waddadaasay mareen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shide. Ee daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada qeybihii dambe baynu soo gaadhnay. Waxaana haatan u yeedhayaa Master Bidhaan oo asagu aan wax ka weydiin doono duqeymaha loo geystay, aan idhaahde, dalka Masar, waxaana duqeysay, aan idhaahde, wadankaasi Israel. Haddaba waxaa kaloo jira ciidamo lug ah oo si, maxaan ku dhaha, toosa u galay ama dagaalada u galay Gaza, wayna ku fashilmeen oo ciidamadaasi jab xoogan ayay kala kulmeen. Haddaba xaaladda ku gadaaban iyo mustaqbalka dagaalada Bariga Dhexe waxyaabihii ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaan, soo dhawo marka hore.
Aad baa u dhawahay, Cornel.
Bal horta sawir guud meesha la kala marayo iyo xaaladda iyo bal haddaad naga siiso.
Horta dagaaladu way sii soconayaan oo ilaa hadda lama kala calaf qaadin, inkastoo la isku awood sheegtay. Labada dhinacba mataqaana dagaalka iyo dadaalka mataqaana ma yaro. Midda kale xuluf Ruusiga mataqaana ma yaro. Haddaan aragno dagaalkan waxaad moodaa inuu dagaal ka duwan kii hore inuu noqon doono markaa aragta qaabka ay reer galbeedku isku habarwacanayaan. Hadda dadaalo badan baa jira. Hadda China oo kale ciidamo iyo weliba maraakiib dagaal muxuu keenay badda Mediterraneanka yuu keenay.
Ko. Ko.
Wax uu ka maagan yahay lama garanayo, ilaa hadda lama fahmin.
Haye. Ko.
Sidoo kale Ruushkaasna mataqaana dagaalka qayb ka soo galay oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa maanta berita tegi doono. Muxuu tegi doonaa Tehran ayuu tegi doonaa oo kulan la qaadan doona iyadana mataqaanaa Iran. Xulufaysiga noocaasa yaa socdo. Ninkii ahaa Benjamin Netanyahu maanta wuxuu booqday xuduudda iyaga Lubnaan ay wadaagaan yuu booqday oo maalmihii u dambeeyay dagaalo ay ka socdeen.
Ko.
Nimankii Xisbullah ayaa horta dagaalka mataqaanaa galay, laakiin ma badna dagaalkooda, wax yar aan saa u badnayn ayay horta tuurtuuraan. Laakiin ilaahay hadda dad ka dhintay iyaga dhexdooda oo ciidanka laga dilay waa 26 Hadda iyo marayaan. Waxaa barakacay oo mataqaanaa qaxooti noqday Israa'iiliyiintii, way qaxeen oo teendhooyin baa loo dhisay mataqana duur cidla ah iyo hadda iyay joogaan, waa kuwii xigay dhanka Gaza, hadda way barakaceen. Benjamin Netanyahu maanta hadlay wuxuu sheegay Lubnaan iyo Xisbullah haddii ay ka joogaan dagaalka ay kusoo wadaan inay ka shalaayi doonaan oo sidii ku dhacday 2006-dii ka daran ku dhici doonto. Marka hanjabaad caynkaas yuu mataqaanaa yuu wada gargaar aan badnayn ba hadda mataqaanaa maanta yaa Rafax ka gudbay oo gaaray Gaza, kuwa kalena mataqaanaa way soo gudbaan dhanka Iran mataqaanaa ka imaanaya iyo meelo kale. Marka Iran hanjabaadeeda mataqaanaa way wadaa, waa saacadaha soo socda inay dagaalka si toos ugu biirtaan laga yaabaa, markii loo fiiriyo qaabka Maraykanka uu u doonayo in uu Bariga Dhexe uu uga tawaalayo ama uu u doonayo inuu awood uu u sheegto. Waayo marka aan saas aan leenahay, Maraykanka wasiirkiisa gaashaandhig oo dhawaan hadlay wuxuu sheegay in Israa'iil cabsi badan inay ku geedaaman tahay, iyagana ay waajib ka saaran tahay Israa'iil inay siiyaan wax kastoo isku difaaci karto. Haddii wax isku difaaci wayba geeyeenba, oo xitaa muxuu ahaa wixii lagu dhufanay isbitaalka lagu duqeynayay nuclear buu ahaa, wax ma ahan hub caadi ah. Marka adduunka waxa ugu dambeyn la isticmaalo nuclear wey. Marka sunta dadka muxuu ahaa Waxa way isticmaaleen, waxaysan isticmaalin maanta u dhiman maba jirtaba.
Phosphorta.
Marka haddii dagaal foolka fool aan iska hor imaadana, dee waa la is cuni. Israa'iil maanta waxay sheegeen inaysan jirin wax dagaal ay ku dhawaaqeen oo ay kaga hortegayaan muxuu ahaa Xamaas inaysan jirin. Way ogyihiin inaysan ka hortegi karin. Way sheegeen, waxay annaga maanan sheegin. Maalin wuxuu lahaa dagaal baan diyaarinay 300,000 oo ciidan Soomaali lahayn diiday hadda ma gelin dagaalan lugta.
Aad. Horta waxay ka faalloonayeen maalmihii ugu dambeysay, waxaa la yidhi Israel hadday dagaalka lugta gasho way ku dhammaan baa la yidhi, way jabi.
Way jabi. Waa loo sheegayba.
Waa loo sheegay.
Ha.
Ciidankooduna ciidan dhiiran oo meesha waxa ka jira gelaya maaha.
Ha.
Waa niman raba inay noolaadaan. Nimanka kale kasoo horjeedana niman nolol doonaya maba ahaba.
Maaha.
Waan gartay.
Midda kale dee siyaasadna meesha way jirtaa, Israa'iiliyiinta dhexda is haysta.
Ko.
Xisbiga uu ka mid yahay ninkan hadda Benjamin Mooge, xisbiga kale, axsaabta kale dhan waxay ku dhaliilayaan isaga in uu dadka Israa'iil inuu dagaal inuu geliyey aysan rabin.
Ko. Ko.
Mar kasta oo Benjamin u imaadana uu dagaal u geliyaba wax caadiya mataqana ay tahay.
Ko. Ko.
Marka aad bay uga calacaliyeen, waxay leeyihiin ninkan asaga in dagaal oga ah wey, waa in maxkamadda Hague la geeyo. Annaga Ha, annaga dagaal lamaana gelin Xamaas, lamana dagaalsanin, dhul baan haysanaa, halkaasaa nagu filan.
Ma Israa'iiliintii baa dhahaysa? Hay. Ko. Ko.
Asna wuxuu doonayaa dhul ballaarsi iyo waxaan joogin yuu doonaya intaan ay haystaan uu gacanta ka bixiyo yuu rabaaba, iyaga lafta ku dhegan.
Hay. Hey.
Marka arrintaas mataqaana ay taagan. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo aqalka sanaadka ka tirsan yaa cabsi aad u xoogan soo food saartay, oo waxay leedahay habeen ma seexda, maalina maan nabadgalo, waxaan ka cabsan habeen maan in la dilo, kadib markii ay maalinkii u horreysay ay taageertay nimankan mataqaana Israa'iil ay taageertay oo Xamaas bay tiri mataqaana waxay soo qaadeen waa argagixisanimo, mana fiicno.
Ko.
Tiiba mataqaana lagu haystaa.
Waa ko.
Marka muslimiinta dhan baan ka cabsanayaa bay leedahay.
Ay.
Halkaa marka dhibaata iyadana
Waa sidii muxuu ahaa ayaan xirsidii kale ee dhulku la dhaqaaqay waagi.
Ayaan Xirsi. Horta gabadhan in badan horta way difaacday marka xaqiiqada laga hadlo nimankan mataqaana ee Falastiin oo qadiyadda ay kusoo caanbaxday kow ka ahayd, laakiin kadib baa mataqaana yaa un
Siba hadalku ka soo fakaday.
Wax unbaa sii ka noqday un.
Ha, gabadha waa hadalku ka soo fakaday.
Kanna waa ka fakaday. Hadal kaloo ka horreeyay khaniisiinta ay taageertay baa jiray, waxaa la isu geystay ninkii mataqaana muslimka intee furteedana gaal ay guursatay yahuudi ee soo yaa ku jirtay arrintii. Marka waxbaa
Marka badhaar iyo fariimaha soo gaadhaya maxay
Fariimaa soo gaaray habeenii maa telefonka maba waa la wici maanta dhan.
Ma telefonkeeda Hanjabaad ah.
Oo la hanjabay. Ha. Hanjabaada yaa saa loogu shushubi.
Gabadha.
Marka way yaabantahay, waxay leedahay waa xaaladii mataqaana ma sahlana, amniga mataqaana hala sugo, xataa ciidamada hadda iyo waardi igu filna iyo mataqaana yeelada. Dee Xamaas xilli meesha ay gaareen Maraykan ma naqaana.
Wallahi waa adduun suurka doona. Israa'iiliintu waxay sheegeen in saldhig weyn oo ay lahaayeen Masar in ay duqeeyeen, laakiin si kama ay u duqeeyeen. Arrintaas maxay ugu muuqataa?
Marka maha waa dantaansi caadi Maanta waxay duqeeyeen Dimashq bay duqeeyeen oo mataqaana elaboro ku yaala dalka muxuu ahaa Suuriya iyo duqeeyeen, Libiya iyo duqeeyaan.
Waa kas wey. Suuriya.
Marka carabtii daandaansanaysaa wax caadi ah wey, wax miga qaadi kartaan caadi ah. Marka waxaa la lahaa waxaa haray keliya Masar inay taabato. Caawan Masar way ku dhufatay.
Way ku dhufatayba.
Ha, soo kuma dhufan. Masar hadday ka jaawi weydo, dee meesha ayada marka meesha u dambeysay baa la gaaray.
Waa Gogoradaha xidheen wey.
Maca salaame, ma waan loogu talagalayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkay Bidhaan oo isagu ka faallooda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Barnaamijka Nifaaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.